Waxaa magaalada Boorama ku sugan marti wasiir oo ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo kale ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Maxamuud Abane, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baarista Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal, kuwaasi oo ujeedka safarkoodu yahay sidii dadweynaha Boorama looga raaridi lahaa bixinta cashuuraha kala duwan. Kulankan ayaa ka qabsoomay saabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramac ayaa dhaliilo ba'an u soo jeediyey gebi ahaanba maamulka degmada Boorama, kuna tilmaamay inay gebi ahaanba hor istaageen cashuurihii laga qaadayay dadweynaha.
Maamulka degmadu wuxuu ku fashilmay, sidii haddeer ba aad maqlaysay, in laga saaro JPLG. Waxa weeyaan kan baa horu joogay iyo kan baa iminka sii joogay iyo mid dambaa iman doona, midna xal maaha. Halkay gaadhay waad ka warhaysaa, ragga u gurmaday waad ka warhaysaa, in gobolka oo dhan degmada keliya JPLG-ga inoogu jirtay halkaasoo keliya ahayd. Maahana qofku inuu isagu samaanu idhaahdo anigu intii aan joogay baan anigu waxan iyo waxaan ka hagaajiyay. Taas waxaa taana gaadhsiiyey waxa weeyaan raggani waa wada joogay, odayaashu waa joogeen. Markaad qarsato ceebtaada ee aad ula wado war halkaa wax igala qabta, dee fashilaad baa imanaysa. Iminkana qarkaanu u saaranahay fashilaad tii hore ee deymaha suuqa looga soo ururiyey mid la mid ah ayaanu qarka u saaranahay.
Geesta kale xaqiiqada ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu yidhi:
Goluhu kolkuu go'aamiyey cashuurtii dee halkay wax ka dhaqaaqi karaan isweydiina. Horta cashuurtaa jaadka dhayliya hala dhaqaajiyaan sanay. Laba wasaaradood bay naga hor yimaadeen. Wasaaradda maaliyadda, qolada kastamka joogta, ilaa waxay yidhaahdeen wasiiradda ku dacwadeenoo golihii deegaanka nagu soo duulay yidhahdeen. Waan soo fadhiisanay wasiiradda, waxaanu ku joojinay waxaas inay sharci yihiin. Tii markaan soo dhaadhacnay ee nimankii shaqadii keena nidhi, waxay golahu go'aamiyeen badha saabka arrinkii qaatay kiilooga jaadka ee $30 la siiyo 2000 oo shilin laga qaado golahu go'aamiyey. Tii ma qaadi karayaan dadweynuhu intuu yidhi oo badha saabku nooga qaadaybu 500 oo shilin soo gaadhsiiyey. 500-tii markay nimanku bixin waayeen een usoo xidhnayn isaga sii daayay. Kolkaan ku guddoomiye see ku dhacdana anaa ku fadhiyo geedhi afkiisa, waxba kala qarsan mayno.
Wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo boostiyo isgaarsiinta.
Waa nasiib darro weyn maanta inaan cashuur baa soo bixi weyday iyo ka sheekayno halkan iyo bas way soo baxday ka sheekayno. Aad baan uga xumahay. Waxaa la idinka fadhiyaa oo xilkoodu idin saaran yahay kuwa iyaga xilka qaran haya, kuwa iyaga dabadaha jooga, salaadiinta, ehludiinka, dadka diinta ay gondadhigatay. Nin kasta oo reer Boorama ah horumarkiisii baa laydinka fadhiya, amnigiisii baa laydinka fadhiyaa, caafimaadkiisii baa laydinka fadhiyaa. Idinkaa laydinka sugayaa biyahoodii iyo nadaafaddii, idinkaa laydinka sugaya. Xilkaas idinku idin saaraya.
Cashuur lagu shaqeeyo oo horumarka lagaga shaqeeyaa way ka soo bixi kartaa Boorama. Maamul xumana waxa weeye hareeraha laga joogsanayaa, oo kolka maamul xuma dhacda waa marka wax soo gelayaan ee wax la futaynayo. Waxba ma haystaanba, waxaad futaysaanba ma haysaan, maba haystaanba, laba lulatee maxay leeftaa?
Shir baan qabsanaynaa halkan laga wada yoyotay maaye. Shir baan qabsanaynaa xubnaha kala gaarka iskugu yimaadaan, aqoon-yahanku imka inaga maqlana ka soo qayb galo, hawlahan lagu saxayo mid walba halkiisa lagu saxayo, kii fashilmana laga qaadayo ayaan qabsanayna. Haddaan odayaasha taasaan diyaar u nahay. Wixii nacasnimo ay halkaa ka dhacay waxa weeye midda waa nii sheegay, waxa weeye halka mid baa nii sheegay. Waxaan xildhibaanadan adeerka waxaan u sheegay, xildhibaanadan adeerka waxaan u sheegay, xildhibaanadan abtiga waxaan u sheegay, markaaga inaad hadashaa qurux badan, laakiin waxa weeye dee shalaad xil ku doorateen, fartaad u taagteen, in halkaa laga soo wada abraara waa ceeb.
Isku soo wada duubo, kulankan ayaa ku soo gebagaboobay jawi noocani ah.
Dadweynaha iyaga xaqiiqdaanu sheegayna, iyagana soo doortay degmada inaan wax u qabanno ayaan ugu talagalnay waxqabadkii.
Xuseen Ateye Jama, Xuseen Gaafne, Boorama.